بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh marka la isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Axbaabii, waxaa ka hadlaynay gruubkeena wuxuu jiray hal sano buu haddi jiraa, maasha Allah. Bishii 10aad ee sanadkii aan soo dhaafnay ayaan sameynay 23gii. Guruubyada, guruubyo badan oo kale waan lahayn, maasha Allah, oo weligay guruubyada dacwada waa soo wadi jiray, laakiin gruubka mar dhow baan hadda sameynay. WhatsApp weeye, maadaama dadku WhatsApp u badan yihiin halkaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, marka walaalaha, maasha Allah, waxyaalihii iska bedelay sanadkaasa weydiinay, maasha Allah. Walaalo way faa'iideysteen oo qisaska hore idinkula soo wadaagay, walaalana haddayba soo baraarugeen. Hadda maxaan akhriyaa? Walaalihii waa ujeedaaye, maasha Allah. Marka waxaa ogaataa bin aadanka waa saas, walaalaha qaaliga ah. Adduunyadana, walaalaha qaaliga ah, waxa kugu socdaa, waqtiguna waa qaali, cimriguna waa tegayaa. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad ka faa'iideysato. Maalinta Ilaahay hortiisa waa lagu weydiinayaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, walaalihii faa'iideystay qisaskoodii, maasha Allah, bay iisoo direen, baa idinla wadaagayaa. Horey laba jeer baa idinkula wadaagay. Gabadhan waxay tiri: "Abaayo Faadumo, waxaan doonayaa inaan kula wadaago waxaan ka faa'iiday sanadkan gruubkan aan ku jiray. Xabiibta, horta alxamdulilah, Allah wuxuu i waafajiyey inaan kusoo biiro gruubkan wanaagsan, aan ka mid noqdo dadka bilowday furitaankii koowaadba waan ku bilowday," bay tiraahday. "Gruubkan intaan kusoo biiray noloshayda waxay ahayd nolol mugdi ah," bay tiri. "Alxamdulilah qaali, waxaad ahayd iftiinkii uu Allah sababka iigu soo hanuuniyey, sababta igu soo hanuuniyey baa ahayd," bay tiri. "Waxaan bilaabay," bay tiri, "istikfaarta 16-ka aad ayaan bilaabay, 16-kii aad noo soo sheegtay. Aad baan uga xanuunsaday," bay tiraahday. "Mar walbe waxaan dareemayay," bay tiri, "cabsi, walwal iyo," waxay tiri, "inaan la dhahayo waad dhimanaysaa. Jirkayga nabro ayaa," waxay tirahda, "kasoo bixi jiray, calool xanuun iyo," waxay tirahda, "in gurigayaga dhan cayayaan uu wada noqday," bay tiri. "Madax xanuun saa'id ana waan lahaa, wadnaha i garaacmi jiray," bay tiraahday, oo waxay tidhahday wax iga quwad sarreeya camal wadnaha garaacmi jiray. Maalinba maalintii kasii dambeysay istikfaarta intaa waday, waa xanuunkii iigu wuxuu igu sii kordhayay, bay tiri, xanuunku. Mar walba oo aan isdhaho, bay tiri, istikfaarta ma joojisaa, dhiirigelin baan kusii, waxay tiri, dadaalaya, dhiirigelintaada ayaan kusii dadaalayay. Alxamdulilah, bishii labaad sanadkan 2024ga waxaa ii bilowday, bay tiri, farxadihii, cabsidii iyo xanuunkii oo dhan waa ka caafimaaday, bay tiri. Istikfaartii Allah wuu ii fududeeyey, bay tiri. Wuxuu Allah i waafajiyey, bay tiri, 20,000 inaan maalin walba joogteeyo. Noloshii way isbedeshay, bay tiri. Salaadihii waqtigoodan ku tukan, ku ilaaliyaa, sunnooyinkii ayaan waxay tiri joogteeyey. Wuxuu Ilaahay ii fududeeyey, bay tirahda, inaan salaatu leylka usoo kaco, salaatu duxaa baan joogteeyey, bay tiri. Waxaan bilaabay Qur-aanka inaan xifdiyo. Waxaan bilaabay, bay tiri, Suurat Albaqara inaan daa'imo. Xabiibti, alxamdulilah, noloshaydii dhan baa isbedeshay, bay tiri. Waxaa noqday, bay tiri, qof Allah ku xiran. Wax walbe oo aan doonayana Allah baan weydiistaa, bay tiri. Aniga weliba, waxay tiri, si yaqiin buuxda ah iyo quwo inuu Allah ducadayda ii aqbalayo. Xabiibtii, isla markaana Allah waxay tiri isiiyey wax walba oo aan rabo ayuu Ilaahay isiiyaa marka aan ducaysto. Wanaagsana waa Ilaahay subxaana wataala. Alxamdulilah qaali, wuxuu Allah i waafajiyey inaan barto walaalo Allah dartiis aan isku jecelnahay oo aad u wanaagsan, wax badanna aan ka faa'iiday. Sanadka wuxuu Allah i waafajiyey inaan furnay gruub Suuratulbaqara aan ku tartano, laba jeer aan akhrino maalinkii, iyo jus Qur'aana iyo istikfaarta. Alxamdulilah, aadna aan ugu faa'iidnay. Xabiibti, markaan faa'iiday, bay tiraahday, Suuratulbaqarana wuxuu Allah, waxay tiri, noo suurtageliyey inaan walaalo kalena aan u gudbiyo oo ay bilaabeen, bay tiri, akhrinteeda. Maasha Allah, dacwaddu muhiim weeye, walaal. Suuratulbaqara iyagana aan macnihi uga faa'iideeya si u akhristaan oo macnihii, waxay tiri, aan xiriir, macnihii aan isla xiriirno. Ilaahayna wuu noo fududeeyey, bay tiri. Waa.
Waxay tidhaahda fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala weeye, annaga waxba ma qaban karno hadduusan Allahna waafajin, bay tiri. Alxamdulilah, sanadkaas wuxuu Ilaahay i siiyey, bay tiri, guulo badan. Salaadii oo aan joogteeyey, waxaan gaaray, bay tiri, 4 jeer Suuratulbaqara inaan akhriyo, 30,000 oo istikfaar inaan akhriyo. Xabiibtii, faa'iidooyinkan ka helay, bay tiri, ma ahan mid la koobi karo. Qaali, waxaa ugu wanaagsan waa cibaadada, waxa adduunyada ahna Ilaahay baa keenaya, waa inaan Allah caabudnaa, sababtana loo abuurayba saasay ahayd. Haddayba cibaadadii ii wanaagsanaatay, farxad baan, waxay tidhaahday, helay, adduunyada way iska imaanaysaa. Qof walbe, waxay tiri, hamigaaga ha ka dhigin macnihii adduunyo iyo aakhiradaada camal u gasho oo aakhiradaada u camal fal. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, abaayadan waxay tiraahday Ilaahay subxana wataala wuu ii fududeeyey, waxaa noqday, bay tiraa, qof hadda dhashay oo kale. Walaale, sidaan dembiyada isaga, waxay tiraahday, ilaaliyo, uga warwaro. Waxay tiraahday ma khaldame, waa Ilaahay subxaana, bini aadam baana waa khaldamaynaa, haddina base markaa dembi gala, waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u noqdaa oo Ilaahay baa dembi dhaaf weydiistaa oo Ilaahay baa toobad weydiistaa, bay tiri. Noloshaydii, waxay tiri, nolol qurux badan ayay noqotay marka Allah isku xirto. Waa sanadka noloshayda aadka ugu qiimaha leh, bay tiri. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanado kasii badan inuu Ilaahay subxaana ii fududay. Faadumay xabiibti, mar walba waan kuu duceeyaa, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku siiyo. Gabadhaana waxay tidhaahda, walaalayaa, asalaamu calaykum Faaduma baayo, waxaa tidhaahday wixii laga faa'iiday sanadka hala soo sheego. Aniga waxaan kusoo biiray gruubka sanadkii 2023gii markii la furayo gruubka, istikfaartii markii la bilaabay ayaan soo galay, istikfaartii baa in la bilowday. Haddaba waxaan ka faa'iiday, bay tiri, dikriga Allah. Kow, waxaan ka faa'iiday, bay tiri, caafimaad. Waxaan lahaa, bay tiri, xanuun, waxay tiraahday, ruuxii ah baan lahaa, haddana waan ka bogsaday, bay tiri. Maasha Allah, marka dikri walba aan sameeyey, Ilaahay raxmaanka raxiimka wuu igu caafiyey. Labo, deganaan ayaan ku helay, bay tiri, naftayda, waxay tiraahday, way degtay, bay tiraahday. Alle wuxuu isiiyey, bay tiri, qanaaco ayuu Ilaahay subxaana, mar walba waan qanacsanahay, bay tiraahday, alxamdulilah. Saddex, waxay tiri, dhaqaalo. Maalintaan bilaabayay oo gruubka aan bilaabaysa, walaal, wallaahi waxba maanan haysan, bay tiri maalintaa. Waxaan haddana waxaan haystaa meherad aan anigu leeyahay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeeda dikriyada cajaa'ibta leedahay. Gabadha waxay tiri afar, Faadumooy, waxay tiraahday cibaadadii ayaa ii fududaatay, bay tiraahday, khaasatan Qur-aanka waan akhriyaa, alxamdulilah. Qur-aanka ma akhrin jirin, bay tiri awal, maanta Qur-aanka waa akhriyaa. Maanta, waxay tiraahday, wax walbe, waxay tiraahday, jaanis waa u helaa oo dikriga, waxay tiraahday, alxamdulilah, anoo soconayaan akhriyaa, Ilahay mahada askare. Sidoo kale Qur-aankii iyo macnihii dikriyadee, dikrigana oo waxay tiri aan la qabsaday noloshaydii, waxay tiri wada dikri bay noqotay, bay tiri. Afka ayaan ku hayaa, kama qaado afkay tiri, ma soo koobi kara, bay tiri, wax badan baan, waxay tiri, ku helay. Waxaana rajaynayaa, alxamdulilah. Faadumooy, Allaha kaa ajarsiiya walaal. Maalintaa kusoo biirayay murug ayaa i haysay, maalintaas farxad ayaa maantana ku jiraa, bay tiri, alxamdulilah. Wax badan baa, waxay tiri, iska kay bedelay. Waxay tiri waxa iga dhimana Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonahay inuu isiin doono, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa rajo ka qabaa, bay tiraahday. Maasha Allah, ka faa'iidaysta axbaabi fillaah. Qofka islaamka, axbaabi, mar walba Ilaahay subxaana watacaala inuu ku xiran yahay weeye. Ma ahan walaalaha siday u arkayaan dikriga waxaasaa lagu helaa, yacni qisaska waxaa usoo diyaariyaa jeclaysiin buu ku noqonayaa, laakiin cilmiyan waa inaa fahansan tahay ajarka iyo meeshu dikriga taagan yahay. Adduunyan yara Ilahay waxba lama ahan adduunyadu, walaalaha qale. Adduunya hadday wax Ilaahay la tahay, gaalka babiyaa lagama siiyeen, xadiiska Nabiga sal alay wasalam saas u ahaa. Marka adduunyadan waa iska helaysaa, waa iska ka imaanaysa, oo Ilaahay baa inoo sheegay dikriyada in asbaabu risiq ay tahay, istiqfaarta oo kale iyo inaad ku helaysid. Balse hamigaaga ugu weyn waa inaad focuska saadhaa ajaradaada, isbedelka cibaadadaada, maasha Allah, Ilaahay ku xirnaantaada, deganaantaada, maasha Allah, cibaadada inaa raalli ahaasha Ilaahay inaa focuska saadhid. Markaas, maasha Allah, wax walba way ku hoos imaanayaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaree ka faa'iidaystaa, kheyra farxad baa inii rajeynaya dhammaantiin, inaa macnihii, maasha Allah, dhammaanteen aan ka faa'iidaysano. Walaalkaa weli isbedelin oo gruupka iska dhex fadhiya ama YouTube-ka iska daawada, walaalsaa isku bedeli lahayd, falankeeda galsa ahlu dikri ku noqon lahayd. Muhiim ma aha wax badan inaad samaysa, laakiin waxa oo joogta ah oo maanta maalin walba aad samayso, maaragta.
Maasha Allah, samaysta. Khayr farxad bayna rajayna walaalaha qariga. Ilaahi subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqana hanagu sugo. Waxa walbana Ilaahay baa solonsiisa iskale, hana solonsiiyo. Khayr farxad bayna rajayna walaalaha qariga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.